Waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan maanta ku sugan Xasan Kareen oo ka tirsan ciidamada Puntland, laakiin jiraday. Markii uu jiradana waayey xuquuqdii uu lahaa ciidan ahaan. Marka hore waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan Xasan Kareen oo Garowe toos uga jira laynka. Xasan, sharaf gooni ayay ii tahay, aad ayaana kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay hadal maan waa idin salaamayaa marka ugu horeysa shiikha iyo dhammaan ummadda kale ee muslimiinta ah ee daawanaysa ama magaranaysa ee ila soo xidhiidhay iyo inta jecelba inay arrimahayga magaranaysa ay soo dhex gasho ama aniga xaggayga iyo xaaladayda meesha ugu jirta. Dhammaan waa salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuula wadaagaynaa xanuunka, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay, way ku jeclaan doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay uga xun tahay eedeymaha aad sheeganayso. Saaxiibada aanu jecelnahay oo sidaad la socotaanba, Xasan waxa uu ka tirsanaa ciidamada Puntland. Waxaa ku dhacay nasiib darro jiro dadka dhan asiibi karta. Markii Xasan uu jiraday, waxa uu waayey gunadii uu ku lahaa ciidamada iyo daryeelkiisii. Baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay lasoo dhigay muuqaal uu Xasan uga cabanayo iyo markii ugu horreysay uu cudurkiisa faafiyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Kabacdina anigoo jooga meesha la Garaacad baan xanuunsaday. Haddii Garaacad qaabilsan wixii ma garanaysaa aan dibadda aan ahayn oo wixii dalka dhexdiisa qofka laga qabanayo iyagaa u qaabilsan, cisbitaallo kale iyo meel kale midna lama geeyo. Markaasaa la yidhi soo gal haddaba, soo tago, intaad Garowe timaado gaari soo raac, xerada kaalay. Waan soo tegey, waan soo dhaqaajiyey, Garow waan soo maray, Boosaasaan tegey, waa lay baaray. Baaritaankaas laigu sameeyey, nasiib darro waxaan ka xumahay in ma garanaysaa qoladii baaritaanka igu samaysay, markay baaritaanka igu samaysay ayna wax jawaaba isiinin ama waxa aan qabaa ayna ii sheegin. Markii xanuunkaa laiga baaray, anigii qof meesha iska joogaan ahay oo laakiin caadi oo soconayo baan ahay oo markaas caadi yahay, nin ma garanaysaa jiifo yaalla ma ihi. Markay baaritaanka iga qaadeen way fasaxeen, waxay yidhahdeen annagaa kula soo xidheen, adu fasax baatay laga bilaabo haddeer qolada caafimaadka. Fasaxayga anna iskama joogin oo dee xerada dhexeeda iyo nimankii kama warsugini, iyagiina wax ma garanaysaa arrina iima sheegin. Waxaan sameeyey inaan ma garanaysaa iska soo tago oo gurigayga iyo xaafadayga iyo reerkayga Garow ahaa aan soo aado. Waan soo aaday Garow, waan reerkayga la joogay, ayaamaan la joogay, anagoo joogo oo doonaya inaan noqdo oo kabacdi xaggaa iyo dhakhtarkii iyo boosto isaga noqdo iyo xerad boosto aan galo baan Garowe ka tegey. Anigoo Garowe weli jooga iyagii soo waceen, waxay Xasan xagee joogtaa? Waxaan ku yidhi Garow waan joogaa. Waxay yidhahdaan Garow.
Aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaada waxaa noogu dambeysay adigoo taliyayaal ka tirsan ciidamada Puntland, raggii ku xukumi jiray, saraakiisha ciidamada u gudbiyey cabashadaada una sheegay in aad diyaar u tahay wixii xuquuq aad leedahay ama kana baxay kaamkii ciidamada, kambownkii guud ee ciidamada militariga ka baxay oo jawaab ka sugaya saraakiishii ku xukumaysay. Wax jawaaba ma ka heshay saraakiishii aad ka amar qaadan jirtay ee aad la shaqayn jirtay?
Maya, maya, kama helin adeer macaane, kama helin. Waxaan ka helay oo ma jirto haba yaraatee dowladda ama saraakiisha iyo madaxdii ma garanaysaa Puntland hal kale ama madaxweyne ama ku-xigeen ama wasiiro, dhammaan wixii anigu aan u dacwooday ee waraaqahayga aan u geynayey ee aan ku hawlanaa ama aan islahaa shaqadan iyaga u taallaa, wax wara oo aan ka helay ma jirto. Aniguna waxaan
Nowad akhi, waxba warkama aadan helin.
Wax warahoo aan ka helay haba yaraatee ma jirto adeerow. Aniguna waxaan aad iyo aad u jeclaa bal waxaygii ano oo aan si sharaf iyo wadannimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo ku jirto inaan u raadiyo waxayga baan jeclaa. Dhib kastoo ay igu qaato iyo waqti kastoo ay igu qaataba, anigoo in badan dhibaato fara badan u maray oo magaranaysaa isku dayey markii dadka madaxda ah aad raadinayso ama magaranaysaa ay doonayso inaad wada hadashaan way dhib badan yihiin. Marka aad iyo aad baan isugu taxallujiyey intaas ilaa iyo xilliga hawshaas igu dhacday ee ciidanka laga saarayna. Waxaan isku taxallujiyey bal haddaba inaan wixii systemka saxda aan ku raadiyo oo si saxan aan u raadiyo oo qaabka magaranaysaa aan u mar lahaaba waan isku hawlay, laakiin imay suurto gelin.
Oo wax warahoo aan ka helina ma jirto, wax kulan ahoo aan la qaatayna ma jirto, wax madaxoo haba yaraatee ii geysay ama magaranaysaa la xidhiidhaan ma jirto. Dadku waad garanaysaa, marka qof madaxa doonayso waxay jecel yihiin inaad magaranaysaa qofkii adiguna qof madaxa aad la socoto oo magaranaysaa cid madaxu kaa horeyso oo magaranaysaa nimanka kuu geeyaan. Marka nin xildhibaan ah oo halkan jooga oo anagu aan u malanay inaan isku xaafad nahay oo xildhibaanada magaranaysaa xag laga soo doortay xagga iyaga ah oo halkan jooga ayaan u tegey. Waxaan hawshii oo dhan baan uga warramay. Markii ciidanka la qorayeyna aabbihii oo xildhibaana baa qoray aniga. Kabacdii wiilkii baan u tegay isagoo xildhibaana, waxaan ku hawsha saa dhacday waad og tahay, kaalada waxaygii sida sharciga ama caadiga adoo ila maraya ila raadi baan ku yidhi. Wuxuu igu jawaabay waanu haynaa aniga iyo nimanka madaxda ah ee hawsha aad ka rabtaa waanu haynaaye, waxaan kuu samaynayaa waxaa ka gudub, iska daa, meel albaabada laga garaaco oo albaabada laga shaqeeyaan ku geynaya kaa ka shaqeyso. Aniguna waxaan ku yidhi nin xanuunsan baan ahay, nin shaqooyinka qayb aan qaban karin baan ahay. Marka wixii shaqo ahayd nagu kaliftaba anoo ka shaqayn doono oo dee diyaar ba u ah inaan shaqaysto, haddana adigaa dee madaxee kaalada ma garanaysaa meeshii ila raadi waxa aan lahaa. Isagii kuma guulaysan, nasiib darro. Waan ka gudbay, waxaan isku dayay wasiir
Magaabis isaga xaggiisa ka yimid oo ayuu ugu guulaysan waayey, mise markii uu wax kula raadiyey isagana albaabada laga xirtay?
Maya, maya, lagama xidhan, lagama xidhan. Isagu waa nin xildhibaana, waa nin tegi kara madaxweynaha u tegi kara, ku-xigeenka u tegi kara, melkasta tegi kara. Gaabis aniga xaggayga aan ka dareemaan baa arrintu u suurtageli weyday. Isaga ayaan ii dhaqaajin, isaga ayaan ila aadin. Aniguna markii tallaabooyin fara badan aad qaaddo, qofka bini'aadamka waad garanaysaa maskaxdiisa oo wax iska yar, marka aad dhowr tallaabo qaaddo ee aad mid ku guuldaraysato, ee tallabaad qaaddo ee ku guuldaraysato, ee saddexaad qaaddo ee ku guuldaraysato, marka ayaad dismoor noqonaysaa, maskaxda moralkaaga hoos u dhacaya, ma garanaysaa hawlihii aad ku jirtay sidoodii u qaban maysid. Marka aniga xaggayga ayuu ka gaabiyey. Aad iyo aad baa ninkaas ma garanaysaa isna uga tirsanaya inuu ma garanaysaa khaladka ugu weyn ba iga galay aniga, isagoo xildhibaankii beesha ah dadka loo soo doortay.
Madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo xildhibaano kalaa jira oo aad deegaanka aad ka soo jeedo Puntland, iyaga ma la xiriirtay?
Maya, maya, lama xidhiidhin. Oo waxaan niyadda saarayba oo aan sibo kii ma garanaysaa ku garanayay ee hawshaada ogaa, xaaladdaada la socday, xanuunkaaga la socday, markaa ciidanka galaysa la socday, haddii kiiba ka gaabiyey waxaan si mid kale ha ku dhimin baan sii. Waxaan laakiin sameeyey anigu inaan ma garanaysaa keligee socdo oo bal qof kasta oo daniga gashaba aan keligee u tagaan isku taxallujiyey.
Cudurkan marka hadda adiga kugu dhacay oo minallaahi ka yimid ilaahay xaggiisa, dhaqaatiir kala duwan ma sheegeen oo dhowr isbitaal ma tagtay?
May, waxaan tegey keliya kii xerada ciidanka horta, isaga waa kii ay igu sheegeen oo kay miya yarar meesha ma garanaysaa dee aan waxba saas iyagoo aqoon saas u lahayn bay ahaayeen. Waan ka soo tegey Boosaaso, ayaan cisbitaalka weyne Boosaasaan imid, waan u sheegtay oo waxaan ku xanuunka anaan u sheegin ba waxaan ku yidhi balniyow inaan isbaadhaan rabaa, isjeekimee halay baadha baan ku yidhi, anaan u sheegin in xanuunka laga soo helay. Kabacdina waxay yidhaahdeen xanuunkan waa ku hayaa. Waan ka soo tegey Garow, waan imid cisbitaalka weyne Garowe, isaguna waa ku hayaa bay yidhaahdeen.
Nin ciidana oo shaqayahan ah, howlkar ah oo ciidamada Puntland ka tirsan ayaad ahayd. Markii aad jiratana waxaad ku soo dhacday bannaanka, guri la'aan, raashin la'aan, daryeel la'aan. Maxaad dareentay?
Adeerkay wax badan ayaan dareemay. Dadkanu mataqaanaa anigu si ahaan ama shakhsiyan marba waxaan siliba oo total ba niyadeyda aan go'aansaday, waxaan waa wax Ilaahay ma garanaysaa imtixaan adiga kuu gaara baan is idhi, wax ma garanaysaa cusub oo Ilaahay adiga kula maayo weye baan is idhi, iska adkayso. Waayo markii dowlad ciidanka aan ka tirsanaa iyo saraakiisha ay sidaa khaldan ila dhaqmeen, aan ka soo tegey, wasiiradii iyo dadkii madaxda ahaa ee shaqadan u yaalay iyo maxkamaddii ciidanka iyo wixiiba hawsheedii ay geli waayeen, waxba ka qaban waayeen, kii kale ee xildhibaanka ahaa sidan uu yeelay. Marka ayaan go'aan qaatay, waxaan se waa imtixaan ma garanaysaa adiga keliya lagu imtixaamaye, tasho oo Ilaahay ninbuu kaa dhigaye, go'aan qaado. Marka Magaaladayda ayaan iska joogay, meelahaygaasaan iska seexan jiray. Ilaahay wuxuu siiyana waa cuni jiray. Xitaa mararka qaar waxaan isku dayi jiray inaan xamaasho, oo aniga oo daawo cuno oo daawada isticmaala aan xamaasho, oo xamaalkayga aan bal 2 iyo 3 casho aan ku nasto oo magaranaysa cuntada aan ka dhigto. Markii dambese waa xaaladdu way soo adkaatay. Markii daawadii aan cunay, waxay noqotay daawadii aniga oo xoog leh haddana inaanan waxba shaqa a qaban karin oo magaranaysa culays qaadi karin. Qofku markuu daawada cuno, jirkaagu wuu bislaanaya ama wuu jilcaya ama ma awoodid inaad xamaal weyn qaadid ama wax weyn qaadid ama wax culus qaado. Marka taana waa u adkaysan waayey. Xaalado badan ayaa soo maray. Go'aan markii dambe waxaan ku go'aansaday, qoladii dhakhaatiirta iyo caafimaadkuna si wacan ayay iila taliyeen ama iila hadleen. Waxay sheegeen daawadan inay tahay waxa kaliya ee difaaciisa ilaalinaysa. Haddii daawadii aan isticmaalay, isticmaalay, isticmaalay ee aan arkay inaan daawadana cunto la'aan iyo hooyo la'aan iyo aanan ku isticmaali karin, mar ayaa waxaan go'aansaday xitaa war naftan Ilaahay baa ilahe ka baxo, wax daawo aan dambana ha cunin, halkaagaa iska jooga, iskaga nolow. Muddo adigu 2 bilood oo dhadhow ayaanan daawadii soo doonan oo cisbitaalkii aan dib la soo ugu imaanin. Anigu waxba uma qarin. Markaa qoladii cisbitaalka ay soo wacday, waxay yidhahdeen: "Xasan, xilligii daawada aad qaadan jirtay way joognaay, miyaa wax daawo ah qaadan?" "Maya," baan kuri, "ma qaadan." "Haye, maxaa jira?" bay yidhahdeen. Waxaa jira, waxaan rabaa inaan idin imaado oo caadi idinku sheego, laakiin aan telefoon iyo halkan idinka sheego. Hadday saasu tahay, dumar baa ay u badnaayeen qolada caafimaadku. Markaan dumarka u imaado, sida xaqiiqiyana uma sheegi jirin xaaladda aan ku suganahay ama xaaladda ay haysa ama waxyaalahan dareemayo. Qofka dumarka uma sheegi jirin, ama dumarka waa kala xishoon jiray markaan u imaado. Laakiin nin sarkaal ah oo isaguna dadka xanuunsana oo Allaha sharfay, aad iyo aad iyo aad iina dhaqaalayn jiray, iilana talin jiray, xaaladda la socday ayaan u sheegay xaaladayda, oo Bashiir la yidhaahdo. Bashiir baan u sheegay, aan ku yidhi: "Taliya, xaaladaasaa jirta, gabdhihii iyo qoladii caafimaadka dhinac bay igaga soo qaylinayaan, anigiina waxaas ayaan igu dhacay oo saasaan ahay oo taa la aadiyay baan daawada u isticmaali waayey, waan iska joojiyey muddo nooca intaas." Bashiir wuxuu yidhi: "Waa fiican tahay maadaama aniga aad ii sheegtay, alxamdulilah, hayee soo tag, daawadaada cun, aniga ayaa xaafadda ila joogaysaa, innaga ayaa israacayna, xitaa meesha shaqada markaan aado innagaa xagga kasoo shaqaynayna oo wada aadayna." Waa israacnay aniga iyo Bashiir. Adigu ayaa haddii aan raacraacay oo gurigiisa iyaga kala soo qadeeyey oo la soo noqday, meesha shaqada aan la imid. Waad dareemaysaa qofka bini'aadanka ah intaad qof raaci kartaa, wax la soo cuni kartaa, waa wax iska yar. Marka taasna adeer ayaa igu dhacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatooyin fara badan ayaan soo maray oo intaba anigu aanu arkayey inuu Ilaahay uu wax magaranaysayo de aniga gaar hore igu itixaamayo, waayo dadkan madaxda ah ee aanan qaabilaynin dadaan hayna ma ahayn. Maxkamaddu aniga gaar ima bidhaansanayno oo ismaanaan hayn. Xildhibaankan aniga arrinteeda fulin waayo ismaanaan hayn. Madaxdan ciidankii aan ka soo baxay ismaanaan haynin. Wuxuuba Ilaahay wuxuu iga dhigay wax ciqaab aniga gaar ahoo magaranaysaa lagu itixaamayo aniga keliya. Mar kastana waxaan dareensanaa in waxaan wax aniga magaranaysaa gaar ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa magaranaysaa aniga waxaan laygu yar eegayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan isku dayay inaan aad iyo aad iyo aad aan ugu samro uguna dulqaato, aniga oo mar kastana dadka la qaybsan jiray magaranaysaa waxa aan qaba iyo inaan xanuunsanahay iyo inaan xaaladdu saa tahay. Adeerkay markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waan fiicanahay, maasha Allah. Adigu dhowaan waxaa jiray fiidiyowgaa markii hore aan soo duubay dad Soomaaliyeed oo dadka dibadaha jooga u badan, siiba gabdhaha Soomaaliyeed u badan oo dumarka hadda ma tirin kara ayaa magaranaysaa wax ii soo dirdiray. Guri baan degay haddeerto oo ii kiraysan oo magaranaysaa haddeerto aan dhowaan roobabka intii roobabka soo curteen aan ka galay oo aan degay. Laakiin haddeerto weli xaaskaygii oo magaranaysaa markii hore aan furayna, qofka marka xanuunka lagaa helo lambar kow dadku waxay ku odhanayaan ama dhakhaatiirta meesha joogta, xaaskaagii haddaad xaas leedahay xaasku waa iska furaysaa. Xaaskaygu waan furay. Waxaan u furay markaas xaaladda igu jirtay anigu magaranaysaa xanuunka maadaama lagu sheegay iyadana aan lagu sheegin. Kabacdi 3 bilood kabacdi gabadha iyadana xanuunka baa laga helay. Haddii xanuunka laga helay, mar labaad ayaanu dib isku soo noqonnay oo bal isku danay inaan reer caadiya annagoo xanuunsan oo Ilaahay tawagalay inaan reer caadiya noqonno. Muddo ayaan wada deganeen Garoowe. Markaa weeye markaa haddaba anigana xaaladaydu magaranaysaa ayay sii xumaanatay ee aan waayay wax hooy ah, wax dhaqaale ah, wax magaranaysaa masaariifa.
Wax daryeela xitaa hal qof oo keliya oo ii dhaqdhaqaaqa aan waayo, magaranaysaa, bal xaaladeeda xitaa la socda, wax kaa cararaya, dadka xitaa guryaha kaa karaynaya. Ma ogtahay aniga oo shakhsiyan Xasan ahaan guriga karaya inaan markaad tiraahdo, haddii la ogaado inaad xanuunsan tahay, qofka maantaasa kugu dambaysa waxaa ku dhahayaa gurigii qoladii lahayd baa usoo socota, iyagii baa degaya, waxaan kaa codsananaa bishan hadday kugu dhammaato. Haddaba iyadoo lacagta aad bixinaysa, xitaa haddii lacagta anugu lacag ma haysanin, haddii xitaa lacagta aad la taagan tahay, markay dadkuna waxay isku dayayaan ay ogaadaan inaad xanuunsan tahay, waxay isku dayayaan inay bannaan kaa saaraan oo ay kaa fogaadaan. Haddana marka xaalad fara badan baa aniga iyo gabadhiina soo dhex gashay oo duruufeed iyo noloshii nagu adkaatay, daawadii nagu adkaatay, daawadii aan cunto la'aan iyo nafaqa la'aan la cuni karin. Taas ayadaan aniga gabadhiyo caadiga isu nimid, waa wada tashanay. Waxaan ku waa aragtay xaaladda meesha taagan, maxaanu samaynaa? Waxay tiri waxaan samaynaa adiga ayaa go'aan kale. Anigu waxaan ku yidhi walaalay, qof dumara oo xaaskaygii oo Ilaahayna mas-uul iga dhigay baa tahay. Haddii Ilaahayna mas-uul iga dhigayna ma awoodo inaan dembiga hadda magaranaysaay saaran ama magaranaysaay inaan dembi kale kusii darsado, oo dee qofkii dumar ahaa markaa qabto ee meel kugu degan tahay, ama haysta ama haysan, adee waajibaad kugu tahay qofka inaad noloshiisa iyo aad dar yeesho. Marka ma awoodo. Waxaan isku dayay gabadhii inaan warqadeedii si fiican u siiyo, innagoo caadi isu dacayn aan kala tagnay. Gurigoodii bay aaday. Odayga xitaa dhalay ee aabaheed xaaladda uu la socday, wuu ogaa. Odaygu oday iimaan leh oo shiikha ayuu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Marka xaaladii dareemay oo la socday, wuxuu yidhi haye, dhib malaadeer, waxaa samaynaysaa, Allah idin caafiyo, markasta waa idiin soo ducaynayaa, iska joog dhulkaagaasoo iska xamaalo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaaladaha hadda anigu aan tiri karin oo fara badan ayaa adeer soo martay. Mar kastana Ilaahay unbaa dee magaranaysaa aan isku haleynayay. Waxaan qof bini aadan ah oo aan dadka iyo dalka iyo diinta midna dembi ka gelin baan ahaa. Waxaan xanuun laygu nacay iyo waxaan laygu caydhiyey waxay ahaayeen wuxuun dee xanuun oo Ilaahay aniga ii keenay. Xanuunkii Ilaahay ii keenayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ku qanacsanahay. Maan arka hadda in dee wax iga maqan yihiin.
Puntland odayaal dhaqameed oo nool ayaa weli ka jira, culimadiin ayaa jooga. Arrintaada ma u bandhigtay?
Adeerow, anigu kolley dee shaksiyan baan ahay oo odayaal dhaqameedka meesha way ogtahay dhirtu waxaa leysay isu xigtay isu xoqdaaye. Odayaal dhaqameedka anigu garowgada aan joogay ila joogay oo aan u bandhigay xaaladda ma jirto haba yaraatee. Laakiin mas-uuliyiinta, wasiirka xitaa wasiirka caafimaadka xitaa arrinta waa u gudbiyey oo isaga leef baa la hadlay, waxba kamuu qaban. Wasiirka cadaaladda xitaa arrinta waa u gudbiyey, waxba kamuu qaban. Maxkamadda ciidanka waa u gudbiyey, waxba kamay qaban. Saxaafadda xitaa markan dambe aan damcay inaan u soo bandhigo, waxaa jira saxaafado Garowe ka howlgalo oo wariyayaal iyo qola halkan aan uga imid oo arrinteeda aan u sheegay. Waxay yidhahdeen waanu gelaynaa hawshaada. Markii aan hawsheeda uga warramayna, anoo meesha fadhiya, waxay waceen taliyihii aan ka hadlayay ciidankan xukumi jiray, taliyahayga ahbay waceen. Wax warar aad kasii deyn kartaa ma jirta buu yidhi. Way joogaan haddeerto, waa la fadhiyaa, wiilka samacaddu ii fura. Wax warar aad kasii deyn kartaa, aad ka qaadi kartaa ma jirta bay tiri. Kabacdina waxaan is warinay wiilkana ha eedayn oo isaga iyo wiilka iyo bulshada iyo dadka ka dhex shaqaynayana ha isku dirin, xaaladdaada kala xalliso. Hay'ad Garowe ka howlgasho oo xaquuqul insaanka ah waanu tegey, annaga ayaa hawshaa dabagelna bay yidhahdeen. Marka dhammaanba adeerow itaalkayga aniga shakhsiyan markaan ahay waa isku dayay inaan dadaalo, waayo waxaan ogaa inaan cidna wax dembiga ka gelin. Qofku markuu cid dembi ka gala ayuu ka lalaabtaa, magaranaysaa, meelo badan. Laakiin anigu qof dembi galana ma ahayn. Waxa laygu nacayna xanuun Ilaahay keenay buu ahaa. Waxaan hadda u magaranaysaay rabeena waxay un ahayd inaan xaquuqdeydii aan helo oo ciidanka intaasoo 11-kaa sana aan ahaa lagu bilaabay aan xaquuqdeydii ka helo sida sharciga saxana aan ku helo bay ahayd keliya. Waxa aan muhiimadda marka anigu awoodda aan saarayay, iyadiina waan waayey haba yaraatee, oo wax arrinteeda gala waa ka waayey meesha.
Ilaahay ha ku caafiyo. Xaaskaagii aad jecleed ayaad weysay, shaqadii aad jecleed ayaad weysay, waad xanuunsan tahay, waalid iyo walaal iyo xigto ayaad leedahay aad wax sii jirtay.
Maxaad weydiisanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaysa ee ku dhegaysanaysa ee lambarkaaga iyo magacaagaba aan shaashadda u saaray?
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee daawanaysa, horta waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa inay iisoo duceeyaan. Duco ayaan ka codsanayaa, inay iisoo duceeyaan baan ka codsanayaa. In waxaan ka codsanayaa shaqa abuur ama dhaqaalo ama waxaan anigu aan cidna ka daba fadhiisan oo aan kaga maarmo dadkaas aan ku daalay iyo ma garanaysaa oo aan ku shaqaysto oo noloshayda aan ku dabarto in la ila raadiyo, iyo hooy aanu dib ugu wada noolaano aniga qofkii dumarka ee xaaska aan jeclahay oo hadda iyada laftigeedu Garowayana ku sugan oo aan dib ugu wada noolaano. Marka saddexda qodob baan ka codsanayaa: in la ii duceeyo oo kow ah, in dhaqaale shaqa abuur la ii sameeyo waxaan aan ku shaqaysto oo masaariifteeda iyo noloshayda aan ku maalmo liiga caawiyo, iyo hooy aanu dib ugu noolaano oo annaga cidina naga saareen guri dambe iyo guri in lala raadiyo isaga. Saddexda qodob baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Markii hore ama xilliyadii hore ma dareemi jirin, isma lahayn dad Soomaaliya ama qof magaranaysa ay kula soo xiriirayaan ama qof hadalkaaga jecel baa jira, laakiin dhammaan ayaan dareemay in dadku uusan isku wada mid ahayn, xaaladdan ay wax meel laahiyo tahay.
Lambarkaagu lambarkaa saxa ma yahay? 252907557591304 ma yahay?
Sidaa weeye, sidaa weeye. Lambarkaasaan leeyahay, kaasaan wataa, hadda gacanta ku haystaa, ka ayaa laigala soo xiriirayaa, kaasaan ugu wataa.
Xawaalad kasta waa lagu soo dhigi karaa?
Waa caadi, haa, xawaalo kasta oo Garowe ka mid ah waa laga soo dhigi karaa, Garowe ku taalla.
Magacaagu waa Xasan Kareen?
Kareen waa naanays, adigu lambarka igu qoran tahay waa Xasan Cabdilaahi Saxaaq, Xasan Kareen Cabdilaahi Saxaaq baa igu qoran.
Marka haddii Xasan Kareen keliya ay kusoo qoraan lacagta waa helaysaa, mise magaca saddexanna waa qoraa?
Waa isku mid, isagoo saddexanna waa caadi, isagoo Xasan Kareen Cabdilaahi Saxaaq baa fiican, saddexdaa magac oo saddexan baa fiican.
Xasan Kareen, Xasan Kareen Cabdulaahi
Saxaaq.
Okay, Xasan Kareen Cabdulaahi Isxaaq, waad mahadsan tahay. Ciidamadii aad ka tirsanayd mar kale maxaad u jeedinaysaa, maxaad ka codsanaysaa saraakiishii ku xukumi jirtay?
Yo, saraakiisha anigu haddeerto ismalihii aad magaranaysaa wax ka codsatid, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada aan ka tirsanaa iyo saraakiishaan ka tirsanaa iyo madaxda Puntland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre iyo dhammaanba, in cadaaladda ay ku dhaqmaan oo cadaaladda la ilaaliyo, oo askartu aniga oo keliya maaha, waxaan waa dad shaqaynaya, waa askar dalka u dhimanaysa, in cadaaladda ay ku dhaqmaan baan horta marka hore kala hadlaya u sheegaya. Waxaan jeclahay anigu waa ku daalay haddeerto inaan xaquuqdeydii iyo xaqaygii aan dib u helayo ima aha, waayo waa ku daalayba, laakiin xaquuqdeydii iyo xaqaygii askarigaas anaa intaan soo shaqaynayey wax dembiya ma gelin oo iyagaa ay oga markhaatiyaal ka ah. Xaquuqdeydii iyo xaqaygii inaan ka helno waa jeclaayo lila raadiyo, inkastoo anigu hadda aan niyadda ka waquustay oo aan u arag wax xaggaa iga soo socdaa ma garanaysaa inay jiraan.
Waa gartay. Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Xasan Kareen Cabdulaahi Isxaaq, kala xiriir telefoonka shaashadda ku qoran. Waa walaalka caafimaadka cid gaar loogu talagalay ama in maaragtay lagala dardaarmay inay weligeed caafimaadaysaa ma jirto. Dadku wuu jiradaa, wuu caafimaadaa. Waxa weeye wax uu qofku qorshaystay ma ahan nasiib xumadu, wax qofku uu qorshaystay ma ahan cadaalad darradu, wax uu qofku qorshaystay ma ahan. Waa walaalkaa, waa walaalkay, waa Soomaali, waa nin ciidan ah oo waddanka usoo shaqeeyey. Xasan Kareen Cabdulaahi Isxaaq, kala xiriir fadlan 2529075913004. Garowe ayuu hadda ku sugan yahay. Xawaaladaha oo dhan ayaad ugu diri kartaa wixii aad awooddo, waad ku sadaqaysan kartaa. Alla subxaana watacaala hayda xafido. Waa kaasaa lambarka halkaas. Qof kasta waxaan rajeynayaa ma u wada jeedaan. Qofkii mugdi uga jiro ha ii sheego, inboxkaan ugu soo dirayaa. Qofkii kalena screenshot ha ka qaato. Maaragtay ninkaa walaalkiina dayacan, in la dayacay sheeganaya, ciidamada ka tirsanaa, maaragtay una duceeya, caawiyana maaragtay. Marka aad iscaawinno, marka aan isgargaarno, marka aan maaragtay wax istarno ayaan maaragtay guul gaaraynaa. Sidaas darteed Waxaa kaloo albaabadu ay u furan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee cudurkan qaba ee Maraykanka iyo Yurub jooga. Telefoonkiisi waa kaasaa, la xiriira. Maaragtay, waa gayaan guursada, u gargaara, caawiya dadka Soomaaliyeed ee kale cudurka qaba. Nin Jarmalka joogay oo ayaan rabay inaan raadiyo oo u hadla, waa waayey. Intaanan khadka soo gelin dhowr maraan wacay, ilaa shalaan wacayay xuquuqda dadka cudurkan AIDS-ka qaba. Marka iima suuro gelin. Isagana insha Allah waa xiriiri doonaa. Marka aan iscaawinno, aan isdaryeelno, aan iska warqabno. Maaragtay, Soomaalidu weligeedba way is ilaalin jirtay, way iskaashan jirtay, waxbay istari jirtay. Marka waa walaalkaa kuu baahan maantay, waa ninkaa dhiban, isagoo ciidana labisan ayuu isla habeennimadii ciidanka laga saaray ayuu homeless noqday. Homeless halka waxaan uga naqaanaa, Xasanow, qof aan guri lahayn oo bannaanka jiifa. Marka waad dareemi kartaa adigoo guri degan, ciidan ka tirsan, madaxdii oo dhan arkaya, access u leh, ninka siyaasiga iyo ninka ciidanka, ninka ciidankaha madaxda iyo madaxweynaha mar walba la kulma, maxaa yeele asagu ammaankii ayuu ilaalinayaa. Marka ninkaas calanka ku labisnaa daqiiqado gudahood ayuu bannaanka seexday, xaaskiisii waayey, caafimaadkiisii waayey, wuu niyad jabay. Marka insha Allah bismillahi kariim, niyadda aan u dhisno, aan maaragta daryeelno, wixii aan heli karna hala siiyo. Wallahi qof kastoo hadda annaga naga mid ah hadduu $50 keliya u diro ama 20 u diro oo magaca iyo lamarkaa ugu diro dadkaas Soomaaliyeed ee dibadda jooga, asagaa loo shaqaynayaa. Marka aan maaragtay niyadda aan u dhisno, maaragtay aan garab istaagno. Waa walaalkiin, icaawi ayuu ku leeyahay, wuu jiran yahay, icaawi ayuu ku leeyahay, xuquuqdiisii ayuu la'yahay. Arrin kalaan maqlay, mana hubo, qof kale oo ciidanka ka tirsan oo cudurka laga helay isagoo xuquuqdiisii waa qaataa ayaa laygu yidhi. Arrintaa ma maqashay?
Way jirtaa, haa, way jirtaa.
Marka halkaasna cadaalad darraad ka tirsanaysaa.
Aad iyo aad, adoo waxyaalo badan, waxaan fara badan baa soo maray, marka waan iisoo koobi karin haddana, laakiin way jirtaa. Waxaa jira rag garowga jooga oo fara badan oo xanuunka beer xanuunka qaba oo ciidanka ka mid ah, hubkoodii iyo qoryahoodii wata iyo darashadoodii oo shaqaynaya. Waxaa jira nin kale oo xanuunkan ila midka ah qaba oo mushaharkiisii iyo xuquuqdiisii iyo wixiisiiba qaato oo lagu sheegay tuulooyinka bariga inuu hadda aaday oo iyo miyiga iyo reerahooda. Anuu isaga baan la xiriiro, weydiiyo, aan ku yidhi: "Ma qaata waxaagii?" "Haa, waan qaataa," buu yidhi. Marka mar kasta una anigu waxay ahayd xumayn, ma garanaysaa, ayay ninkan sarkaalka ee ciidanka maamuli jiray kasoo bilaabatay un bay ahayd oo anigoo xumeynayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adag wax dhibaato ah isagoo wiilka uma qabo. Wiilka waa wiil walaalkay oo dee xanuunsan, wixii Ilaahay siiyaba alxamdulilah, Allah u barakeeyo. Laakiin anigu waan waayay haba yaraatee, taasoo ima suurtagelin.
Dadka kursiga kugu matala ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, haddaana khaldanayn, uu ugu horeeyo, ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ku jiraan, ee wasiirra leh, ee aqoon-yahano leh, iyaga maxaad u sheegaysaa mar kale?
Iyaga waxaan u sheegayaa dadkan cadaalad baa deeqda, qofka bini'aadanka cadaalad baa deeqda. Anigu haddeerto intaasoo dhibaato markay soo maraysay wax dhibaato ah iguma hayno, shakhsiyan dhibaato gaara uma dareemaynin, laakiin waxaan u dareemayey ummadda dhan ee shaqaynaysa, ee ciidamada leh, ee shacabka leh, ee dowladda leh, ee madaxda soo dooratay ee halkaa u joogto, ee baa waxaan ka matelay sida anigu aan mutay oo kale inay dhammaan mudanayaan baan ka soo qaatay. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay in meeshii aan magaranaysaa la isqabanaynin, inaan magaranaysaa qofkii marka laga khaldan yahay ama la dulmiyo ama dhibaato lagu sameeyo aan cid kuu doodo iyo cid kaa qabanaysaa midna aadan helaynin. Laakiin waad helaysaa haddii anigu hadda shakhsiyan adigoo aad khalad gasho, hal daqiiqaad baa lagu soo helaya ama lagu soo qabanaya ama sharci lagu horgeynaya. Laakiin adigu haddii khalad lagaa galo ama dulmi lagaa galo ama xuquuqdaada aad weydo ama soo dhaawacanto, waxba yaraatee kuwa hadlaya, wax jecel inay ku qaabilaan, wax jecel inay arrintaada galaan midna ma jiraan. Marka waxaan mar iyo laba iyo saddexba kala daarmayaa in magaranaysaa cadaaladda lagu dadaalo, cadaalad la helo oo dadka magaranaysaa loo fiirsado, oo qofkii aan dembi gelin ee dadka iyo dalka iyo diinta midna dembi ka gelin, haddii uu xaquuq yeesho ama xanuunsado ama dhaawacmo, uu helo xaquuqda uu leeyahay dowladda Puntland uu ku leeyahay baan kala dardaarmayaa. Aad iyo aad baan.
Aad baad u mahadsan tahay. Meeqa sana aad ka tirsanaad ciidanka?
11 sano.
11 sanaad ka tirsaneed. Canshuur ma lagaa qaadi jiray markii aad mushaarka qaadato?
Haa, dhakaday naga goysatay cashuurta, lacagta dhakaday naga goysatay. Anna iyadana soo aniga xitaa lagama qaadi jiray, iyadaan soo gaadhin bay dhakada ka naga goysatay.
Iyadoon lacagta ku imaan ayaa lagu dhihi jiray mushaarkaaga waa intaas, intaasna waa lagaa gooyey.
Intaasna waa lagaa gooyey baa laydhihi jiray.
11 sano.
11 sano bay ahayd, cashuur bay iga goysatay. Xitaa waxaa jirtay lacag kale oo guud ahaan oo naga goysatay, caafimaad naga goysatay baa jirtay oo dhakada naga goysatay loo jeeda waa macnaha waa caafimaad bay u tahay, oo haddii maanta aad wax kugu dhacaan iyo haddii dalka dawladdiisa lagu qaadayo iyo bay qofka ka tahay baa jirtay oo naga go'i jirtay. Tii naga go'i jirtay ma hayo, tii cashuurta ahaydna maana arag. Labada way go'i jireen dhammaan, ilaa iyo hadda waa ka go'aan ciidamada.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa igu maqaalaa inaad ciidanka u dhaawacantay, arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa, way jirtaa. Anigu meelo badan baan ka howlgeli jiray ilaa iyo 11-kan sano, xeebaha Puntland ilaa Garacad, meeshii loohan jiray Ayl, Baargaal, Xaafuun, Isku Shub, Isku Shuban laftigeeda oo saldhig aan ku lahayn oo iyadoo aan xeeb ahayn, ilaa Qandala, ilaa Boosaaso, intaaba waa kasoo howlgeli jiray. Waxaa kale oo aan ka howlgalay buraleyda Galgala oo dhowaan ay dhowto muddo dhowr sano ah ciidamada Puntland iyo Al-Shabaabka ku dagaalami jireen. Halkaa ayaan joogi jiray, buurta Galgala la yidhaahdo buraleyda ah. Kabacdina dhabadan miinasnayd oo dhabadan u kala baxda Boosaaso iyo Galgala ayaa miina ay dhigaan 24-ka saac, rag badan ku dhinteen. Marka taas ayaa miinadu nagala kacday. Taas ayaa rag badan oo sideed qof oo ciidanka ka mid ah naftooda ay ku waayeen, afar nin oo anigu aan ugu sahlan ahayn ay ku dhaawacmeen oo qaybna ay indhabeeleen, qaybna luga beeleen. Miinada ay la kacday, nala kacday bay ahayd, baabuurta aanu saarnayn nala kacday. Sideed nin oo askarna ku dhinteen, afar keliyaan kaga soo harnay. 12 nin baanu ahayn, afar nin baanu kaga soo harnay oo hal midunba waxba ayna gaadhin oo daroolka gaadhiga ah, saddexeedii kalese dhaawacyaana gaadhay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland inaan la xiriiray, laakiin iima suuro gelin inaan wada hadalno. Haddii ay maqlayaan ama codkeennagu gaaro ciidanka Puntland ama saraakiisha ninkan madaxda u ah, microfonku waa u furan yahay. Maxaa dardaarana oo aad ummadda Soomaaliyeed u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ama dardaaran, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay kuwii ma garanaysaa bishaa Ramadaan kuwii u dambi dhaafo Allaha inaga dhigo, waa u ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kuwa dalka jooga ama Puntland jooga waxaan leeyahay, ama dadka madaxda ah, dadka iskuma jiraan, dadka madaxda ah mid baan kala hadlaya, dadka kale ee shacabka meel kasta jooga, dadka dibadda mid baan kala hadlaya. Dadka madaxda ah ee Puntland madaxda ka waxaan kala hadlayaa in cadaalad la helo, in wax loo fiirsado, in qofka bini'aadanka ah xaquuq buu leeyahay, isna xaquuq baa lagu leeyahay. Qofkii ka soo baxa xaquuqda isaga lagu leeyahay, isna wuxuu xaq u leeyahay tiisa inuu helo. Marka in hoos loo eego, inaan la iska dhaga tirin, in aan baan kala hadlayaa inta madaxda Puntland ah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waxaan kala hadlayaa, qofku markuu xanuunsado, uma arka anigu xanuunka sida dhakhaatiirta ama qolada caafimaadka inoo sheegaysaan wax lagu kala cararo, wax aan lagu kala sheekaysan. Annaga haddeerto ma garanaysaa halkan baaba la yar qaataayo waa magaala hawdka xitaa mar aan dabcan inaan gaadho Laascaanood. Markaan gaadhay waxaan arkay dadkii qofkii basalaanta iyo xitaa kaa fogaanayo, halkaa dhinacaaga maraya, sida xanuunkan hadda la sheegay oo corona oo kale, halkaa kaa fogaanayo. Se waxaan sii warad meeshaad aad ku dhibaneed baa lagu qaataa. Marka waxaan leeyahay in qofka la soo dhaweeyo, in niyadda loo dhiso, in lala saaxiibo qofka, in ma garanaysaa guryaha laga kireeyo, in loo arko inuu qofkan uusan ma garanaysaa wax dhibaato ah uusan kusoo gaarsiin karin, si ummadda kale ee xanuunsanna ay sidaasoo kale uga hadlaan oo isu soo shaacsaaraan. Hadda waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo aan ma garanaysaa magaalada ku jira, cidna aan la hadlin. Dadkaasuna waxay u dhumanayaan ay soo shaacsaari waayeen waa labo: waa dowladda ama maamulka oo ay xuquuqda ay leeyihiin ayna ka helaynin, iyo shacabkiioo ayna ka helaynin bini'aadamnimadii ma garanaysaa ka dhexaysa iyo la socodkii iyo wada noolaashihii ayna ka helaynin bay la dhumanayaan. Marka in caqabaddan nala ka hor qaadaan codsanaynaa. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba waxaan jeclahay in la iscaawiyo oo Hor Ilaahay laysu caawiyo oo laysu fiirsado oo qofkii khaldan ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaadee la qabto oo lala hadlo, qofkii xaqna xaqiisa u helo baan kala hadlayaa keliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Kareen Cabdulaahi Isaaq. Kala xiriir fadlan telefoonka lambarkiisu yahay 25290759130 4. $1 haddaad u dirto, faa'iido ayay isaga u tahay. Maalin ayuu ku qadeynayaa ama ku quracanayaa ama ku casheynayaa. Waxaan ka tagnay oo aad jeceshahay inaad ku darto?
Maya, maya, maya. Wax dhammaan waa salaamaya ummaddaas Soomaaliyeed meel kastaba ay joogeen. Waxaan hadda magaranaysaa aad iyo aad uga rajaynayaa in wixii laiga caawin kara laiga caawiyo, in la ila sameeyo shaqa abuur aan ku shaqaysto, cidna aanan baryin, in haddii la helayana xaquuqdeydii aan helo waa jeclahay, in hooy aan dib aniga xaaskayga iyo magaranaysaa anigu noolana aan helana waa jeclahay. Intaas ayaan jeclahay aad iyo aad in laiga caawiyo. Aad iyo aad ku ducaynaya, idina salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada Puntland, midda gaashaandhigga iyo guud ahaan maamulka Puntland oo dhan waxaa u furan inay ka jawaabaan cabashada askarigan Xasan Kareen oo ka tirsan ciidanka Puntland. Fadlan caawi oo u dir telefoonka lambarkiisu yahay 25290759130 4. Garowe ayuu joogaa, xawaalad kasta waad ugu diri kartaa. Waa Axmed Ida Waqaca oo Salt Lake City jooga iyo walaalkiin Xasan Kareen oo ciidanka Puntland ka tirsan, markii uu jirhadana waayey xuquuqdiisii sida uu noo sheegay, oo hadda ku sugan Garowe. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan caawi walaalkaa, waa imtixaan, waa wax aniga adiga lagu eegayo. Fadlan ka jawaab cabashada walaalkaa. Waad mahadsantihiin.